Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay hubkii dhowaan soo galay Soomaaliya ay ka yimid deegaanada dalkeeda. Guddiga doorashooyinka Puntland oo shaaciyey natiijada horudhaca ee doorashada degmooyinka gobolka Nugaal. Shacabka degan deegaanada ay weli ay ku harsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan oo loogu baaqay inay ka fogaadaan meelaha ay joogaan dagaalamayaashaasi. Sarkaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dadka ku dhintay dhulgo' ka dhacay dalka Itoobiya oo gaaray 230 qof, iyo dowladda Mareykanka oo sheegtay in ay xoojin doonto dagaalka lagula jiro kooxaha hubeysan ee IS.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 24 bisha toddobaad 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saara warka subax ee Radio Kulmiye. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaar lah.
Waa mahadsantahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddiinu ku bilaabno, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay hubkii dhowaan soo galay Soomaaliya ee ka yimid deegaanada dalkeeda. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysa ka hadashay hubkii dhowaan soo galay Soomaaliya ee ka yimid deegaanada dalkeeda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa sheegay in dowladdiisu aysan shaqo ku lahayn hubka soo galay Soomaaliya. Intaasi wuxuu ku daray afhayeenka in dowladda Soomaaliya laga rabay maamulka hubka soo galaya dalkeeda ama ka baxaya intaba. Maser Nebiyu Tedla oo VOA da weydiisay in ganacso gaar ah oo Soomaaliya kasoo jeeda ay ka iibisay hubka Cabudwaaq lagu qabtay 15-ka bishan ayaa ka gaabsaday oo wax jawaab aan ka bixin. Hubka maleeshiyaadka ay ku qaateen tuulada u dhexeysa magaalooyinka Cabudwaaq iyo Balanballe ayaa wararka qaar ay sheegayaan in laga soo raray saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidaasina lagu soo geliyey gobolka Galgaduud. Jawaabta ka soo baxday Itoobiya ayaana lagu qancin, sida ay sheegayaan siyaasiyiin badan, maadaama deegaanadeeda ay ka yimaadeen hubkaas ayna diidan tahay inay qirato. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo hubkan ka hadlayay ayaa sheegay in baaritaano ay ku hayaan sida hubkaas uu Soomaaliya kusoo galay iyo sida lagu soo qaaday intaba, ayna sheegeen sidoo kale in ganacso iyo qowleysatayaal ay hubkaas Soomaaliya soo geliyeen, inkastoo aan la shaacin magacyada qowleysatadaas ee dowladda Soomaaliya sheegtay. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaana dood adag ka yeeshay hubkaas dalka la soo geliyey, islamarkaana xildhibaanadu waxay dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay caddeyso shakhsiyaadka dalka soo geliyey iyo ciddii lahayd intaba.
Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa shaaciyey natiijada hordhaca ah ee doorashada ee degmooyinka gobolka Nugaal. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan la diyaara.
Natiijo hordhaca ayaa kasoo baxaysa doorashooyinkii saddex degmo oo ka dhacay Puntland, kuwaas oo muujinaya in codadka ay qaybsameen oo aan xisbina helin aqlabiyad ama natiijo keligii markaa uu ku dhisi karo golo deegaan. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey natiijada hordhaca ah ee doorashada degmooyinka Dangoroyo, Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal. Xisbiga Kaah ayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Dangoroyo ka helay 9 xubnood, halka xisbiga kusoo xiga ee Sincad uu helay isna 6 xubnood, sida uu sheegay guddiga doorashada. Xisbiga Horseed ayaa isna helay 5 xildhibaan, halka xisbiga Mideeye helay 3 xildhibaan, waxaana ku xiga xisbiga Runcad oo isna helay 2 xubnood. Natiijada la shaaciyey ee labada degmo ee Dangoroyo iyo Godob Jiiraan ayaa muujinaysa inuusan jirinin xisbi helay aqlabiyad uu keligii ku dhisi karo golo deegaan. Garowe oo ah caasimadda Puntland ayaa si xoogan waxay ugu loolamayaan xisbiyada. Warar hordhaca ayaana sheegaya in xisbina uusan helinin tiro ku filan oo aqlabiyad ah, waxaana xalay xilligii dhexe soo gabagaboobay tirinta codadka, iyadoona si hordhaca guddigu ay ugu dhawaaqeen natiijada codadkii kasoo baxay degmooyinkan.
Ka codeeyey oo codkooda saaka ka dhiibtay 1960 muwaadin. Waxaa ka ansaxay oo codkoodu sax noqday 1941 muwaadin.
Waxaa codadka xumaaday ay dhan yihiin 19 muwaadin. Xisbiyada siyaasaddu waxay u kala heleen sida tan soo socda codadka la dhiibtay. Runcad codadka saaka laga dhiibtay degmada Godob Jiiraan wuxuu ka helay hal cod. Xisbiga Shaqaalaha wuxuu ka helay 7 cod. Xisbiga Sinaan iyo Cadaalad wuxuu ka helay Sincad wuxuu ka helay 183 cod. Xisbiga Kaah waxa uu ka helay codayntii saaka halkan laga dhiibtay 678 cod. Xisbiga Mideeye wuxuu ka helay 412 cod. Xisbiga Mustaqbal wuxuu ka helay 7 cod. Xisbiga Horseed wuxuu ka helay 525 cod. Xisbiga ugu dambeeya oo Ifiye wuxuu ka helay 128 cod. Intaas waxaa ku eg sida xisbiyada siyaasadda u kala heleen saaka codaynta halkan dadweynaha degmada Godob Jiiraan ay ka dhiibteen.
Puntland ayaa shalay degmooyinka Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal looga dareeray doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka Puntland lagu dhisayo.
Shacabka deegaanada ay weli ku harsan yihiin ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayaa loogu baaqay inay gebi ahaanba ay ka fogaadaan. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inoo soo diray.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaal adag kula jireen deegaano hoostaga degmooyinka Buuloburte iyo Halgan, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa haatan maamulka degmada Halgan ee digniino u jeediyeen shacabka ku dhaqan deegaanada Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin ee hoostaga degmadaas, waxaana ay ugu baaqeen dadka degan inay ka fogaadaan. Inta badanna haatan la fulinayo howlgal si wada jir ah ay u qaadayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka si looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada weli ay kaga harsan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmadaasi Halgan. Gudoomiyaha maamulka degmada Halgan ayaa sheegay in haatan shacabka loo baahan yahay inay ka fogaadaan goobaha howlgallada ay ka bilaabanayaan oo Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin.
Ka degmo ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaan rajaynaynaa kala qayb qaadanno dadaalada ay wadaan dowladda iyo ciidamada macawisleyda ay deegaanka ah, qaabka ay deegaamada ay ku xoreynayaan. Degmada Halgan iyo deegaanada hoos imaada oo xurta ahayn, waxaan rabnaa howlgalka ka bilaabanayo qof waliba oo deegaanadaas hoos joogo ee cadowga maaragtay ag joogo inay maaragtay ka fogaadaan ereyada oo cadowga uu joogo. Howlgallo fara badanaa laga qabanayaa, wax badanaa ka dhacayo, shaqo badanaa laga qabanayaa. Waxaa la rabaa marka inay ka fogaadaan dadka ereyadaas ka dhow, deegaanada cadowga lagu beegsanayo dadka ka dhow, inay waxaan rabnaa ay ka fogaadaan, aad uga fogaadaan dhulkaas buuraleyda ah. Shaqooyin fara badan ay ka qabsan doontaa dowladda, ama xag madaafiic ha ahaadaano ama xag maaragtay duqeymahana ha ahaadaano. Waxaan rabnaa marka inay ka fogaadaan.
Warkan ka soo yeeray maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fulinayeen deegaano hoostaga degmooyinka Buuloburte iyo Halgan, halkaasoo ay kula dagaalameen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Sagaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa inuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Sargaalka ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay isku soo dhiibay ciidamada dowladda oo gobolka Shabeellada Hoose ku sugan. Sargaalka ka tirsan Al-Shabaab ee isu soo dhiibay ayaa magaciisii lagu sheegay Cabdi Maxamed Caraaye, balse loo yaqaano Cabdirashiid, waxaana uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka la yiraahdo Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa sargaalkan ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa ee dhanka maaliyadda, isaga oo muddo 14 sana la shaqeynayay kooxdaasi, sida lagu sheegay war ee lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Waxa uu sheegay in uu u adkeysan waayey xaaladda adag ee kooxda wajahaysa, sidaasina awgeedana uu go-aansaday inuu gebi ahaanba uu kooxda ka baxo. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen, waa warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegnana, muhaajiriin ka badan 2000 oo qof oo isugu jira dumar, rag iyo caruur oo si saf ah iskula socday lugeynayay ayaa maalintii shalay ahayd ee kusoo dhex ama lasoo warinayaa inay mareen deegaanada la yidhaahdo koonfurta dalka Mexico.
Iyaga oo rajo ka qaba inay soo galaan dalka Mareykanka. Dadkan oo ka kala yimid dhowr wadan oo u badan bartamaha iyo weliba koonfurta America ayaa sheegay in ay rajo ka qaabeen in Mareykanka ay kasoo galaan xadka koonfureed ee uu la wadaago Mexico ka hor inta aanan la gaarin ee bisha Nofembar oo dhacayso doorashada madaxtinimada wadanka Mareykanka. Qaarkood ayaa wariyaasha u sheegay in ay cabsi ka qabaan inay awoodi waayaan inay soo galaan Mareykanka haddii doorashada soo socota ee uu ku guuleysto Donald Trump. Trump ayaa waxa uu wacad ku maray inuu dadka magangeliyo doonka ah uu ka xiri doono xuduudaha Mareykanka. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddii aynu eegno dalka Itoobiya, waxaa korortay tirada dadka ku dhintay maalmihii u dambeeyey Axaddii Isniinta, kadib markii gobolkaasi qeyb ka mid ah halkaa lasoo warinayo inuu meel ka mid ah ama dhul u go'ay. Saraakiisha dowladda Itoobiya ayaa sheegay in tirada meydadka ee laga soo saaray dhoobada hoosteeda ay kor u dhaafayso 229 qof, welina ee laga cabsi qabo inay jiraan tobanaan kale oo ku aasan dhoobada hoosteeda. Waxaa lasoo warinayaa in afhayeenka maamulka degmada la yidhaahdo Gofa ee ismaamulka gobolka koonfureedda Itoobiya ayaa wakaalada wararka Reuters waxa uu sheegay in roobab mahiigaan ah oo Axaddii da'ay ay sababeen dhulgo khasaare dhaliyey. Madaxda waaxda masiibooyinka qaranka ee Itoobiya ayaa sheegay in weli ay heleen meydad hor leh, islamarkaasina aysan garanayn xilliga ay joojin doonaan howlaha gurmadka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkay subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye waa aniginta.